Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhammaan idil ahaantiinba meel walba waad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinkaga soo tabinayno xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Waa barnaamij gaar ah oo caawa ay igala qeyb qaadanayaan laba qofood oo kale ah ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin iyo dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir, oo labaduba ka dhaqan magaalada tan London. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, islamarkaana ku falanqeyn doonaa maxaa kusoo kordhay intii ay timid dowladdan uu madaxweynaha u yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha uu yahay Xasan Cali Khayre. Dhaqaalaha dalka halkee buu marayaa, halkee buuse ka yimid, maxaase soo kordhay maanta? Arrinkaas ayaanu rabnaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed la qaybsano, haddii Ilaahay yidhaahdo. Labadan qofood ayaana ila falanqeyn doona barnaamijka. Marka hore waa idinku soo dhaweynayaa xarunta aanu ku leenahay magaalada London ee SNTV. Waa tahay, aan kugu horeeyo Cabdi Cali Daakir. Waxaa tahay dhaqaalayahan ku takhasusay dhanka dhaqaalaha, wax badanna ka hadla dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Siday kula tahay marka hore, sida aada la socotay, dowladda hadda timid uu madaxweynaha uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahan uu yahay Xasan Cali Khayre, waxa ay sameeyeen oo aanu ognahay, hay-adaha caalamkuna ay sheegeen, bal adigu siday kula tahay dhaqaalihii dalka shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay? Ugu horeyn maxaad ku tilmaami lahayd?
Marka hore, Yuusuf iyo walaalkay xildhibaan, maaragtay, labadiinaba waan idin salaamay. Marka xigta, Ilaahay baa mahadda iska leh marka hore. Marka xigta, Soomaaliya sidaynu la wada soconay ama aynu shacabkuba ay ka warqabaan, waxaa jirtay caqabado aada u badan iyo go-doon dhanka dhaqaalaha ah oo dalka maaragtay muddo aada u dheer ku jiray. Waxaa jiray, sidaynu la wada soconno, dalka Soomaaliya intuuna qaban madaxweyne Farmaajo intuusan qaban, waxaa jiray dhaqaalaha Soomaaliya sidaynu la wada soconnay inuu aada u burbursanaa. Caalamka ama dunida siday u arkayeenna ay ahayd waddan maaragtay dhinac marka laga eego ahaa maaragtay failed states oo kale ah. Marka waxaa jiray oo caalamku ay ka wada warqabaan xilliga uu yimi madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo iyo prime ministerka Khayre, dalka waxaa ku yimi dhinaca dhaqaalaha markaynu eegno waa isbeddel aada weyn baa maaragtay soo baxay. Oo tusaale ahaan wadcigii uu waddanku ku jiray dhowr iyo labaatankii sano, 27-ka sano, waxaa jiray waddanka 95% shaqo la'aan ama unemployment baa jirtay. Waxaa dalka jiray oo kale, sida la wada arkayay, cashuurihii uu lahaa dowladdu ay lahayd oo dalka lagu ilaalin lahaa oo maqnaa. Waxaa jiray oo caqabad kale ahayd oo iyana aada u weyn ahayd legal tenderka ama lacagtii dalku uu lahaa oo astaan qaran ahayd oo maqnayd. Waxaa jirtay oo la wada arkayay dalka intuusan iman Cabdilaahi Farmaajo ama uusan iman maaragtay dowladdiisu caqabada aada u badan oo dhinacyo badan ah. Waqtiga xaadirka ah waxaa Ilaahay mahadii ah inaynu la wada soconno World Banka warbixinta uu keenay oo maaragtay aada iyo aad geyga Soomaaliyeed oo dhan iyadoo ku saabsanayd, haddana aada isu dul taagtay in dowladda uu hogaaminayo Cabdilaahi Farmaajo inay keentay koror ama graafka dhaqaaluhu inuu kor u kacay, iyadoo oo weliba caalamka hay-adihiisa oo dhan ay caddeeyeen in uu maaragtay dowladda iyo prime ministerka iyo golaha wasiiraduba ay kasbadeen beesha caalamka. Halkaas oo aada aragto Soomaaliya in la ogaado 27-kii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka xidhnaa, may hortegi karaynin ama lamay xidhiidhi karaynin hay-adaha waaweyn ee caalamka bixiya lacagaha bixiya, halkaas oo dowladdu culays badan iyo siyaasad badan ay leedahay ku kasbatay ama maaragtay keentay inay beeshii caalamka maaragtay ay kasbato, dunidana maaragtay u arkaan waddan la aamini karo. World Bankiga researchkiisay ku caddahay, waxay ku caddahay oo kale maaragtay qolada la yiraahdo IMF-ta ama International Monetary Fundka, waxay ku caddahay UN maaragtay Monitor Groupka in la aaminayo dowladdii maaragtay Soomaaliyeed, loona ogol yahay xaqii ay lahayd. Oo waqtigii markii laga soo bilaabo dowladdii Maxamed Siyaad Barre Ay maaragtay ku kaceen jabhadihii maaragtay qaranka Soomaaliyeed cadowga ku ahaa. Xilligaa iyaga ah waxaa ka xidhmatay hay-adaha lacagta. Marka haddeer waxaa aad iyo aad shacabka maaragtay Soomaaliyeed oo dhan ay la socdaan, dadka dhaqaalaha garanaya, in beesha caalamka, especially hay-adihii lacagaha adduunka bixinayay oo maaragtay caalamka waa la koriyaa, waxaa lagu koriyaa caalamka in loo sii daayo mashruucyada dhinaca waxbarashada, dhinaca maxay ahayd tole biyaha, dhinaca beeraha, adeegaasoo dhan baa wadanka ka xidhnaa. Marka waqtiga xaadirka ah maaragtay halkaasay maraysaa.
Waa tahay. Waan usoo noqonaynaa hay-adaha sida aad noo sheegtayba kobacaasi wax ka qaatay, qayb ka qaatay, balse adigu waxay kula tahay in uu ay kobacday, uu kobcay dhaqaalihii dalka?
Waa sida maaragtay dhinaca markaynu eegno kororka graafka, markaynu eegno World Banka researchkiisa, waxaa ku cad maaragtay Soomaaliya inay waqtiga xaadirka ah kororka jira uu yahay 3.5 percentage, halka wadanka Kenya oo weligii dhisnaa markaad eegto kororka jira hadda uu yahay 5.8 oo wax saas ah xataa aada moodo inaysan u dhexayn.
Aad baan
Waan rajaynayaa maaragtay 2da sano ee soo socota in dowladdu culays badan ay geliso kobac dhaqaale wixii keenayna maaragtay dowladdu iyadaa maaragtay ballan qaaday.
Waa tahay, aad baan kaga mahad celinayaa ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin. Waxaa tahay sidoo kalena siyaasi arrimaha Soomaaliya wax badan ka hadlay. Adigu ahaan say kula tahay marka?
Marka hore telefishinka qaranka oo aad maanta nagala joogtaan, adiga Maxamed Yare, waan salaamayaa. Ummad Soomaaliyeed oo na daawanaysa waan salaamaya runtii.
Sidoo kale.
Dhaqaale markaan ka hadlayna, dhaqaalaha waa sidiisa waa saddex qodob oo ah sida loo yaqaan productionka, consumptionka iyo transfer of wealth wax la yiraahdo, oo ah wax soo saar, wixii lasoo saaray in la isticmaalo, kadibna lacag laga sameeyo. Inkastoo dhaqaalaha uu kala baxayo marka dambe micro iyo micro wax kaloo kala yiraahdo, oo wax shakhsi gaar ah oo yar oo mid oo micro ah iyo mid macro oo weyn oo yani dowladda iyo shirkadaha weyn ay sameeyaan. Soomaaliya 60kii ilaa haddeer markaad fiirisid dhaqaalaheedu wax unbaa kusoo kordhaya, maalin walba kusoo kordhayay. Waxaan soo marnay 91kii wixii ka dambeeyey, yani ilaa muddo inaanba dhaqaale laga hadlaynin oo dowlad la-aan iyo ay jirtay iyo warlord iyo dhibaato ay jirtay.
Burburkii jiray,
Kadibna dowladdii Cabdiqaasin wixii ka dambeeyey ay bilaabatay in dhaqaale in laga hadlo oo wax laga hadlo oo institution in laga hadlo. Dhaqaalaha runtii waa wax base u ah wax kasta, security-ga, xagga nabadgelyada, sorry, muxuu ahaay maamulka, wax kasta oo dhaqaalaha base u ah. Haddii dhaqaala la waayo, wax walba waa burburayaan. Xitaa nabadgelya lama helaysid aadan dhaqaala samayn marka hore, oo ah kaabayaasha dhaqaalada aadan dhisin oo wax ku dhis aad haysan, wax ma shaqaynayso. Laakiin waxaan aaminsanahay dowlad kasta dowlad ka dambeysay inay wax kusii kordhinaysa dhaqaalaha. Laakiin dhinaca kale waxaan aaminsanahay haddana waxaa ragaadiyey dhaqaalihii Soomaaliya inay soo kobcaan, waxaa ragaadiyey masuq maasuq muddo dheer, tan ha noqoto, tii ka horeysa ha noqoto, tii ka horeysa ha noqoto, wax soo jireen ah in oo beesha caalamkana ma qarinin, International Monetary Group ma qarinin. Mar walba waxaan leeyahay Soomaaliya waxay gashaa the lowest dhinaca corruptionka. Taasaa markaa ragaadisay dhaqaalaha. Laakiin waxaan leeyahay wax badanaa la qabtay runtii oo la sheegi karo. Hadda dowladdan jirta, for example, waxyaabaha ay ku amaanan tahay waxaa kamid ah mushaharkay bixinaysaa, muxuu ahay waxyaabo badan oo maaragta cilada jiray hore u jiray ayaa laga sheegaya. Laakiin corruptionka ayaa waxaa keeni kara marka dhaqaalihii dadkii dhaqaalaha aqoonta u lahaa ama wax soo saar lahaa ama dhaqaale lahaa, waxaa dhici karta in nasiib u yeelanin oo qof kale oo aan dhaqaale aqoon u lahayn oo waxba lahayn inuu corruption ku helo dhaqaale sidii ma taqaannaa kontraadyada iyo waxsaasaa dhici karto. Soomaaliya marka dhaqaalaheeda waxaa dhacday inay geliso dadkii lacagta lahaa, inay geliyaano East Africa iyo Carab inay geliyaan ma taqaannaa u sabab. Haddii laakiin ay access u heli lahaayeen in dhaqaala wadanka geliyaan, dhaqaala wadanka geliyaan, kontraad ay helaan oo ayagoo transparency u jirto oo recommendation u baahneen, waxaan aaminsanahay in wax badan la sameyn. Laakiin bilxaqiiqa dowladdan waxyaabo badan oo lagu faanin karaa jirto, wax badan oo xagga corruptionkana maaragtay ay ciladeeda ay keeni kartana waa jirtaa. Marka waxaan aaminsanahay kulliba dowlad kasta dowlad ka samaysay waxbay sii kordhinaysay, oo hadda yani ma ahan in la yiraahdo zero waaye, aniga ma qabo.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa xildhibaane. Adaan kugu soo laabanayaa Cabdi Caliyow. Marka maxaad dhihi kartaa dhaqaalaha aad tilmaamaysid dhankee ayuu kobac ka sameeyey, dhankee ayuuse weli maaragtay kor u keen?
Runtii sidaynu la wada soconno ama xildhibaanku sheegay, Maaragtay, dalku burbur aada u baahsan ayaa ku jiray. Sida aynu la wada soconno, caalamka markaad eegto waxaa ka dhacay dhaqaalo burbur aada u baahsan oo kala duwan, maaragtay, muddo badan soo socday, hadday tahay disasterkii dhacay, hadday tahay economic crisiskii, hadday tahay depressionkii. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa in dalalka caalamka ama qaaradaha caalamku uu gaadhay dhaqaale burbur badan. Sida aynu caalamku u arko, dalka haddii ay gaadho dhaawac ay gaadho, wuxuu tallaabada u horeysu qaadayaa waxaa weeye inuu dalkii maaragtay la badbaadiyo oo maaragtay nation building wax la yidhaahdo si loo maro. Markaa dariiqa ugu sahlan, caalamka o dhan waxay isku waafaqsan yihiin dal marka la dhisayo, lafdhabarta dalka la dhisayo lafdhabartiisu waa dhaqaalaha. Marka waxaa loo baahan yahay dhaqaale dhis iyadoo oo caalamku uu isku base gareeyo, sida aynu la wada soconno, monetary policy and fiscal policy. Labadaas policy in dalka lagu hago oo maaragtay caalamka oo dhan maaragtay dariiquu maray ahayd. Taas baa markaynu ka duulno ku tusaysa dalka in uu meel fiican hadeer uu u socdo, waayo sida aynu la wada soconno, Soomaaliya, sida uu walaalba sheegay, dhibaatooyin badan baa jiray, laakiin waqtiga xaadirka ah dowladda waxyaabaha dhinaca dhaqaalaha maaragtay caawinaya ee maaragtay jira waxaa ka mid ah, sida aynu la wada soconno, warbixinta ay sheegtay maaragtay UN oo weliba iyadu isdul taagaysay dowladda Cabdilaahi Farmaajo waqtiga xaadirka ah in lagu tilmaamay good governance and accountability, taas oo micnaheedu u yahay, sida uu xildhibaankuba sheegayay, in dowladda lafteedii dhinacii musuq maasuqa marka la eego inuusan ahayn sidii Soomaaliya ay xagga hore uga jirtay ama beesha caalamkuba ay u arkayeen markii hore, in taa iyada ay Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyeed ay ka weecatay oo corruptionku waxa weeye dhaqaale wadanka ama dhaqaale dhis ama miisaaniyadaadii hadday corruption jirto, waxa weeye dhaawac badan baa ummadii gaadhaya. Corruptionkaas markaas waa waxa ugu weyn ee dowladda maaragtay waqtiga xaadirka ah lagu ammaanayo oo beesha caalamku ay ku ammaanayso, UN-tuna sidoo kale ay ugu hambaliyeysayba oo waraaqda iyada ah maaragtay iyagu daabaceenba. Haddii aynu eegno waxa dowladdu ay qabatay hadda dhinaca dhaqaalaha, waxa weeye qodobo aada u badan, iyadoo dowladdu dakhligii maqnaa oo dhinaca miisaaniyadda ah ka daba tagtay, oo cashuurta oo kale waa public duty weeye. Qof kasta oo muwaadin ah wuxuu xaq loogu leeyahay inuu bixiyo cashuurtii wadankiisa lagu ilaalinayo, cashuurtii biyihiisa wax looga qaban lahaa, cashuurtii waxbarashadiisa maaragtay lagu fulin lahaa. Marka waa dowladdii ilaa 27-kaa sano markaynu eegno ka daba tagtay dakhligii dalka lagu wadi lahaa. Beesha caalamkuna maaragtay waa arrinta ay ku ammaanayso oo ah inuu corruption meesha uu ka maqan yahay. Weliba anigoo xasuusinaya in baarlamaanka Midowda Yurub maaragtay 2-3 wiig baan u malaynayaa ka yar inay ahayd in dowladda Farmaajo uu hogaaminayo loo ogolaaday sanad kasta in la siiyo lacag 100 milyan ka badan miisaaniyaddeeda la kabo. Waa baarlamaanka Yurubiyanka ayaa pass gareeyay oo weliba yidhi ilaa 2021-ka ayaanu lacagtaa iyada ah wadi doonaa. Waana guulu soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda uu hogaaminayo.
Isla markaana sabab ahaan ayagoo dhigan.
Runtii waxay uga dhigeen oo uu xildhibaankuba dee uu la socda ama adiguba aad aragtay qoraalka ama ummadduba ay wada arki doontaaba, waxaa looga dhigay inay dowladdu tahay dowlad la aamini karo, good governance and accountability. Waayo dowladdii haddii wax lagugu aamino, waxa weeyaan dalku markaynu dhinaca dhaqaalaha ka eegno, economically we are failed state baynu ahayn. Marka haddii caalamkii oo dhan hadda ay ku leeyihiin waxbaanu kuu dhiibaynaa ama wixii wax lagu sameynayay baa maaragtay lagugu tijaabinayaa, waxa weeye dhaqaalihii dalku waxa weeye wuu isbedelayaa. Runtii markaynu eegno waxaa lagu ammaanayo oo dalka oo dhan sumcadu ah waxa weeye iyada oo adeegyadii dalku ay kor u kacayaan dhinaca dhaqaalaha oo kale. Sidaynu la wada soconno, adeega jira ee maanta lacagtu ay ku shaqeyso transferka ah, xawaaladaha ah, waxa weeye koror aada u badan baa dhinaca dhaqaalaha markaynu eegno ku jira dalkeenna, waayo $2.5 billion ayaa lagu ay Soomaalidu sanadkii Isugu dirta, walow la rajaynayo hadda markaad eegto maaragtay warbixinta World Banka uu sameynayo inay gaadhayso maaragtay sanadada soo socda more than $3 billion lacagta la isku diraya. Marka aad iyo aad waxaa sharaf u ah maaragtay ummadda oo wadankeedii aaminayso ku noqotay, iyadana ay taabatay beesha caalamku ay maaragtay runta ka sheegtay, ummadda oo maaragtay wanaaggii badnaa ee jiray ee ahaa maxaa tiri stabilityga oo kordhaya. Anigoo mar kastaba oranaya shacabka wanaagiisa maaragtay in laga shaqeeyo oo dowladda oo dhan ay garato oo xukuumaddii timaada iyo baarlamaankii jiraaba uu ka shaqeeyo wanaagga shacabka iyo nation buildingka in gacanta la isku qabsado maaragtay.
Aad iyo aad aadan kaga mahad celinayaa. Waa tahay Cabdiraxmaan Macalin, waxaan kugu soo laabanayaa tan dhaqaalaha laftirkeeda. Marka aan idhaahno Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, Soomaali badan oo ganacsata ah ee waxaa jira adduunyada kale, maxaa la wadamada kale ee nagu heeran kule ganacsigooda inta badan ee dhaqaale xoogan geliyey, sidoo kalena Yurubba xitaa aan orano iyo Maraykanka ee dhaqaale xoogan ku leh, ma is leedahay qayb buu ka qaadan lahaa haddii dadka dalka loo celin lahaa dhaqaalahaas oo waxbuu kusoo kabi lahaa?
Runtii ani ma qabo dowlad in laiska caayo, laiska mucaarado sabab la-aan. Mana jecli inaan laiska amaano sabab la-aan. Dowladda waxaa fiican in lagu amaano waxay qabato.
Waxay qabato rasmiga.
Wixii sahal oo ay qaladan loo sheego. That is waa constructive maaragtay contribution oo wax saxaya.
Waa muhiimad jirta, waa sax.
Wax saxaya Waaye. Marka aniga dadka ma ahi oo biased ka ah oo ama iska nacayo dowlad bilaash ama iska jeclaanayo for no reason. Waa inaan sababaya mar walba.
Aad iyo aad.
Dowladda waa sidaan kuu sheegay, wax badan ay qabatay runtii oo aan la qarin karin. Hase yeeshee ma aha Mr Clean ma aha. I mean, nadiif haddii nadiif aan lahaayeen baarlamaanka dhihi lahaay waa saxan yihiin kulli. Hadda arrimaha laleeyahay 50 milyan oo Sacuudi laga soo qaaday laguma soo shubin bangiga, laguma soo shubin. Intaasoo dhaqaalaha maqan oo guddigii baarlamaanka maalid loogu dooday waa arkaysay. Dhaqaalaha markuu wadanka soo galo oo wadanka dhaqaalihiisa kor u kaco, waxaa lagu garanayaa suuqa ayaa lacagta wareegaysaa.
Waat.
Waa xasuustaa ayaantii UNOSOM, AMISOMkan ma ahan, UNOSOM markii la dhihi jiray Maraykanka joogay, lacagtaas dibadda xataa laga dareemayo, ilaa Jabuuti ilaa Kenya laga dareemayo.
Waat.
Sababta marka looga dareemayo waxaa waye dhaqaalihii ha kobca, laakiin si laga rabay ma ahan runtii bilxaqiiqa, oo malaayiin dollar laguma shubin suuqa, laguma shubin.
Waat.
Laakiin wax badan oo ay fiican ay qabatay runtii oo ma ahan in lagu amaano, laakiin walaalkii mid uu leeyahay waxay gashay the best maaragtay corruption. Ani waxaan hayaa reportadii oo International Monetary Group aan hayaa oo opposite ka ah walaalkii wuxuu sheegay Oo dhahayo in ay Soomaaliya tahay markii afraad, sanadkii afraad aan maleynayaa, least corrupted mataqaanaa, oo wadanka uu liita waaye xagga corruptionka.
Oo dhahayo. Aad.
Ma aha in la caynayo qof lagu caynayo ma, laakiin waxaa laga hadlaa maamulka, laga hadlaa systemka, waxaa laga hadlaa dhaqaalaha, waxaa laga hadlaa corruptionka, laga hadlaa waxaas oo dhan laga hadlaya. Marka weli ma gaarin aan leeyahay dowladda meel lagu amaani karo oo cirka iyo dhulka inay kala qarisa ma geeyo, laakiin wax badan oo lagu amaanaa jiro oo runtii oo ay sheegay oo ah mushaharka inay bixiso, in ciidanka mushaarkiisa bixiso, in xildhibaanada mushaarkooda ay bixiso, in dowladda rangarayso.
Oo ay qabatay.
Wax badan oo lagu amaanaha jiro, laakiin wax badan ayaana ka qaldan, sababtoo ah dowladda o dhan nadiif maaha, qaar baa xun oo aniga ulama jeeda madaxweynaha xun iyo barnaamijka xun ka wado, laakiin dadka kula shaqaynaya iyo waxaad xun yihiin adina waa xumaanta kusoo gaaraysaa. Haddaad raalli ka noqotid adina xunaa tahay, laakiin ma ahan inaan maanta ku ammaani karno Soomaaliya meeshii u taraysay gaartay oo nadiifay ka tahay musuqmaasuqa, wax walba cirkay aaday haddaan dhahno dembi aan naga soo gaari kara bilxaqiiqa, laakiin in layska caayana micno ma samaynayso dowladda.
Waa tahay, meeshii aan kasoo tagnayna markii loo xisaabiyey maanta, macnaha xilligan aan joogno iyo shalay meeshii ay taagneyd, waxaan isleeyahay
Bilxaqiiqa horaan ugu sheegay, horaan kugu sheegay, waxaan soo marnay mar aan loo dacwo meel aad u dacwoto aan jirin oo maxkamadda aysan jirin, dowladda ay jirin oo warlord ka talinayo, qabiil u dacwoonaysid.
Maxay tahay marka?
Waa kasoo gudubnay hadda. Waxaan aaminsanahay sidii Cabdiqaasim dowladdiisii looga soo bilaabo waxba lagu kordhinayo. Dowladdan ma aha inay dhulka lasii gashay, ma ahan waxbay kusoo kordhisay. Wixii oo ay u timid meesha, wixii meesha ugu timid, waxay timid iyada oo wasiiro iyo barlamaan jiro oo institutionkii mataqaanaa dowladda ay jirtay timid, meel eber ma imaanin. Meeshii kasii waday waxay ku dartay ku dartay, waxna waa naaquseen oo dhib badan waa iska jira oo Soomaaliya ma sahlan lafteeda inaad Soomaaliya xukunto lafteeda ma sahlano, laakiin waxaan aaminsanahay wax badan ay qabteen, wax badan waa qabteen, wax badan waa ka halaabeen, waa ku xumaadeen xaqiiqa.
Aad iyo aad.
Marka dhaqaalaha marka in dibadda loola soo dhoofo waxaa kamid ah inaad access marmar u helaynin Kontraatka aad wax ka qaban lahayd inaad u helaynin haddaan recommendation lacag badan laaluush ku bixinin, inaad dadkii aqoon ay u laheen, mataqaanaa, dadkii waxaan bixin lahaa aqoon u laheen oo access u laheen, waxyaaba badan ku qasbaya markaa in dibad laga soo dhiso.
Waa tahay, waaya, aad baan kaga mahad celinaya. Waa ku soo socdaa. Weli waxaan taagannahay, muxuu ahaayeen, dhankii dhaqaalaha. Sida uu sheegayna Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin, wax badan oo ay dowladdu qabato waa ay jirtaa, wax badan oo weli dhiman oo waxqabasho badan u baahanna waa ay jiraan. Aan kasoo gudbo, waxaa jiray dhowaan, sida aan la wada soconno, in laysku haystay wasaaradda maaliyadda oo kale lagu haystay lacagtan 42-da milyan ah, sida uu sheegay, ee maqan. Maxay kula tahay marka adiga?
Runtii marka hore shacabka Soomaaliyeed oo dhan si ay u fahmaan, dowladda Farmaajo uu ka yahay garwadeenka ama dowladda Soomaaliyeed hadda jirta, sida beesha caalamku waa lay maqlayaaye, UN-tu waxay qortay waraaq bay qortay ay ku ammaanayso dowladda kuna hambalyeynayso dowladda wixii beesha caalamku u dirtay inay dowladdu fulisay. Tusaale.
Tusaale maxaa ka mid ah marka?
Waxaa ka mid ah in dowladdu ay la timaado dakhli maaragtay wadanka inay ka soo xirayso, oo ah in cashuurta laga daba tago, weliba la yiri hala keeno lacag 100 iyo dhowr iyo toban milyan ahayd hala soo xirayo, iyadoo dowladdu soo xiraysay lacag u dhow maaragtay $130 million sanadkiiba. Marka waxaa beesha caalamku halkaa iyadaa ay muujinaysay in dowladda la aamini karo, waana taa taanu oranayay oo beesha caalamkuba ay qortay good governance and accountability. Waxa kale oo iyana lagu aaminayay dowladda oo caddayd 80-ka milyan ee World Bankigu uu yidhi Soomaaliya waxa weeye gacantan u saaraya. Sida aynu la wada soconno, hay'adaha bixiya caalamka deeqaha waxay ka kooban yihiin, si dadku ay u fahmaan, kor waxaa la yidhaahdaa Bretton Woods baa kor laga yidhaahda. Hay'adaha iyaga ah waxaa ka mid ah, si dadku ay u fahmaan, World Bank Groups oo shan hay'adood oo waaweyn ah, oo shantaa hay'adood loogu talagalay adeega ummad kasta iyo dal kasta uu u baahan yahay, wixii maaragtay loogu talageli lahaa, hadday deeqo tahay badan oo lacaga oo wadamada gelaya. Marka halkaa iyada ah xataa beesha caalamka way caddaysay oo waxaa weeye dowladdu inay hortegi karto oo dowladda lagu aamini karo. Iyagaa qoray wixii ummadda Soomaaliyeed ay xaq u lahayd, oo ummadda Soomaaliyeed waxaa ka maqnaa deeqihii loogu talagalay in waddanka wax loogu qabto. Dhinaca kale waxaa ka maqnaa miisaaniyadda dal kasta oo 193-ka wadan ka mid ah ee UN-ta fadhiya waxay saxeexeen oo sharciyan ah oo qof kasta waa eegi karaa waddanka haddii uu miisaaniyadiisu isdhinto in la bixiyo oo World Bankigu uu lacagtaa iyada ah uu bixiyo deeq ahaan ama deyn ahaan uu ku bixiyo. Taa iyada ah Soomaaliya waa ka xidhnayd, laakiin waqtiga xaadirka ah dowladda iyo weliba anoo ku kalsoon maaragtay Wasiir Beyle, dhammaantood culays bay geliyeen. Beeshii caalamkuna waa taasoo waa bilowday. Iyadoo weliba aynu eegayno oo dhinac kale aynu ka eegayno, waxaa dowladda lagu aaminayo ay tahay qodobka ugu weyn oo ah dowladdu inay samaysay caalamka siyaasadda arrimaha dibadda oo kale, inay beeshii caalamka tustay inay caalamka kasban karto, oo sababtay ku kasban kartaana ay tahay dalka in laga shaqeeyo nabadiisii, in la tuso wadanka inuu u baahan yahay in la horumariyo, in wadanka wasaarad kasta siyaasadeedii la diyaariyo. Waa tan xataa 80-ka milyan maaragtay ay aadaysay oo ah wasaarad kasta in la diyaariyo maaragtay siyaasadii lagu hagi lahaa iyo qorshihii ummadda wax loogu qaban lahaa, oo ahaa in waxbarashadii ummadda ay gaadho gobol kasta iyo tuulo kastana la gaadhsiiyo wixii mashruucyo ee jira. Marka kororku wuu jiraa, guud ahaan graphic wuu jiraa, oo dee waxaa weeye beeshii caalamka ayaa sheegtay. Dhinaca kale haddaynu eegno dowladda, waxaynu ilaabayn, aniga isaguba aynaan ilaabayn, dowladihii ka horreeyey ama madaxdii ka horreysay Farmaajo sanad kasta boqolaal milyan oo deyna ayaa lagu yeelanayay, halka dowladda Cabdilaahi Farmaajo aan ilaa hadda $1 Ama 100 shilin oo Soomaaliya oo dayn ah aan gelin ee bixisay wax kasta oo kharashkii ay isticmaalaysay ah. Weliba aniga oo jecel Soomaaliya, waxa ka maqan xaqii aynu ku lahayn World Banka, xaqii aynu ku lahayn hay-adaha wax bixinaya. Iyaguna taa iyada ah waa tan ay bilaabeen, iyadoo ay guul tahay ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay in legal tenderkii ama lacagtii shilinka Soomaaliyeed dib loo soo celinayo inuu aragno oo dhammaanteed maaragtay dhammaystir ah. Waxaa guul ah oo caalamka oo dhan ay arkayeen in laga daba tegay deyntii Soomaali lagu lahaa, maaragtay, oo la wada garanayo $5.5 billion, iyadoo weliba meel fiican marayso, laguna rajo weyn yahay. Sida uu walaalba ka dhawaajinayay, dalku hadduunsan wax soo saar lahayn oo deyn lagu leeyahay, waxaa weeye sharciyada haddaynu raacno World Banka u yaalla ama sharciyada u yaalla deymaha World Bankiga uu siiyo caalamka wadamada soo koraya, waxaa weeye lacagta iyada dismiss wey. Laakiin dowladda Soomaaliyeed lama aamini karaynin lacag in laga daayo, because wadanka qarax, Al-Shabaab waxaa ka jiray, burcadbadeed, cid lagu aamino ama cid hortegi karaysay ma jirin. Laakiin dowladdan iyada waa dowlad runtii horumar wadanka waddo aynu aragno may samayn oo ummadii Soomaaliyeed way arkaan, laakiin kor bay u socotaa dowladdii oo wanaag badan baynu rajaynaynaa. Dowladda waan gaadhsiinayaa saddexda qaybood waxaan gaadhsiinaya aan ka baxayo hal qodob oo ah dowladdu waa inay ogolaato wax kasta oo kharasho ay isticmaashay in lagu sameeyo maaragtay dabagal oo la sheego wixii meesha ay mareen. Tan baarlamaanka oo ah
Tan hadda lacagtan maqan ee wasaaradda lagu haysto.
43 mise $42 million, waxaan shacabka Soomaaliyeed ay ka wada warqabaan. Baarlamaanku isagaa yidhi lacagtanaa maqan buu yidhi. Marka iyada waxaynu rabnaa inaynu ogaano oo dadka Islaamka oo dhan ay maqlaan, baarlamaanka gudihiisa audit laguma samayn, audit ma gelin oo iyaga miisaaniyadda loogu talagalay cid xisaabisay iyo cid ka daba tagtay ma jirto. Dabcan haddaynu eegno in lala xisaabtamo wasiirka ama lala xisaabtamo qof kasta oo loo sii daayey, maxay ahayd tooley miisaaniyad. Miisaaniyadduna laba meelood bay aadaa, wasaarad iyo hay-ad. Meel kasta oo loo sii daayey waa waajib dastuuriya in ummadda lacagtaas meeshii loogu talagalay in la hubiyo inay gaadhay. Waajib bay tahay in Farmaajo lala xisaabtamo, waajib bay tahay in lala xisaabtamo Khayre, waajib bay tahay in lala xisaabtamo golaha isaga laftiisii hadda aan ka shaqayn, waxaan mooshin ahaynba aan ka shaqaynayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su-aasha aan rabo waxaa waaye, yes, dowladda waa ammaantay, khayr Allah ku siiyo. In la ammaan waa mudan tahay, wax badan ay samaysay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 50 milyan, sidaad aan ognahay oo ay Sacuudiga soo dhiibeen, waxaa lagu shubay muxuu ahay bangiyada adduunyada lagu shubay meeshii waxaan xaq u lahaayeen in lagu shubo central bank lagu shubo ay ahayd.
Sax.
Okay, 42 milyan maqnaa la yiri. Ilaa hadda wasiirka waxaa soo saar baarlamaanka waxaa soo saaray hantidhowrka qaranka waay ninka soo saaray, waxaan soo saaray soo ogaaday, ayagana way qirteen in lacagta maqan tahay. Marka waxaas ma saxay kuleeyihin adiga?
In a way waxaan rabay aan qof kastoo Islaam ah aan gaarsiinayaa, shilin kasta oo dowladda soo galay ama qaranka soo galay waxaa waajib ah xisaab xidh iyo xisaab celin in laysku sameeyo. Weliba waa maqlaysaa dowladdu ama qof kasta way maqlayaa. Waxaan anagu masterka iigu horreeyay aan ku sameeyey cashuurahay ahaayeen. Marka waan garan karaa sida loo xisaabtamayo iyo waxa loo baahan yahay dalku. Run markaynu isu sheegno, audit ma jirin. Audit waa maqan yahay dalka. Audit xoog badan oo wasaarad kasta la xisaabtamo oo wasaaraduhu waxay wax fulin lahaayeenba nabad baan jirinba hadda markaynu eegno. Marka waxaa loo baahan yahay in laysla xisaabtamo. Qaranka ayaana le wixii yaalla. Wasaarad kasta miisaaniyadda loogu talagalay waa in xisaab celin iyo xisaab xidh la helo sax ah. Qof kastana way maqlayaa. Beyle lacag uu qaatay iyo lacag la leexiyey ma jirto, laakiin waxaynu rabnaa in la xisaabiyo oo la yidhaahdo miisaaniyad lama sii dayn karo iyadoo oon laga jawaabin miisaaniyaddii hore. Sharciyada markaynu eegno miisaaniyaduhu ay ku socdaan. Marka xaq buu leeyahay golaha shacabku ama guddida, maxay ahayd tooley, guddida dhaqaaluhu xaq bay u leeyihiin inay weydiiyaan wasiirka, xaq bay u leeyihiin qofkay rabaan inay su-aalo weydiiyaan. But waxaa loo baahan yahay In lagu wada socdo nidaamka dowliga ah waa sharci waay, sharci buu ku shaqeeya. Marka sharcigaa isagaana xildhibaanku isagaaba inaga badiya. Waxaa weeye xeer hoosaadada in la maro oo waxaa weeye dastuurka wadanku iyo xeerarkii wadanku isma diidana, iskamana hor imanayaan, because xeer kasta wuxuu ku fadhiyaa qodob dastuur ah. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu xoojinno wax kasta oo wanaag ah. Dowladdana waxaan is u rajaynayaa mar kasta inay ummaddeeda ilaaliso, wixii wanaagna maaragtay Ilaahay la garab qabto maaragtay.
Aad iyo Waa tahay. Aye xildhibaan, adaan kugu soo noqonayaa. Dhaqaalaha wax walba ha dhaceen, horta waan ognahay waxyaabo badan oo soo jiray, welina hadda jira inay ay jiraan, balse wax walba waxaa loo baahan yahay si loogu gudbo ama xalkeedii uu yimaado. Haddii dhaqaale koror uu jiro, sidii loogu macnaha hore loogu sii marin lahaa, haddii dhaqaalihii uusan hore u soconinna, sidii macnaha kor loogu qaadi lahaa. Siday kula tahay marka macnaha sida ugu fiicanoo wax ay ka yeeli karta dowladdaas leedahay?
Waxaa la tijaabiyey waxaa la tijaabiyey waxa la yidhahda communism iyo capitalism la tijaabiyey, adduunka laga tijaabiyey.
In laga leexdo ama loo tooso.
Communism oo hadda waa iska sii dhamaaday, dowladda ay gacanta ku hayso oo lacagta aan xataa dadka aan loo fasixin, iyo mid capitalism oo ummadda loo fasaxa. Waxaa lagu guuleystay tii capitalismka lagu guuleystay oo ninka xoolihiisa uu ka naxaya, laakiin markaa dowladda u shaqaynaysid waa dad kalama jeclo, they don't care. Laakiin qofka marka lacagtiisa isaga uu ku shaqaysanayo oo ganacsi samaynayo, waa soo saaraya, waxbuu soo saaraya. Okay, problemka jira waxaa marka dhaqaale waxaa lagu samayn karaa waxaa la yidhaha transparency iyo mataqaanaa iyo corruption la'aan. Dhaqaale haddii corruption uu ku jira meesha, lacag kasta sameeya, haddii tuugnimo ay soo gasho meesha, lacagtaas waa u dhimaanaysaa. Haddii transparency meesha ka baxan, meesha uga dhimaanaysaa. Marka dowladda kasto, ma aha dowladda Cabdullahi Farmaajo inaan leeyahay kaligeeda wax haday iyo kaligeeda tuugi ma aha. Wixii ka soo horreeyey waa ognahay, last Xasan waqtigisaan ognahay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka horreysay waxaa loo bixiyey dowladda musuqmaasuqa loo bixiyey oo ay gacan ku bixisay. Musuqmaasuqa wax soo jiraan waaye oo Soomaalida aad moodo inuu dhiiggooda ku shaqeeyo. Laakiin muhiimadda waxa waaye wasiirka, madaxweynaha, prime ministerka, xildhibaanka, nin kastoo mas-uula marka oo wax qaldo in la qaban karo oo dhihi karo no, wax waa qaldan yihiin. Ingiriiska waa la socotaa, nin wasiir ah ayaa looga saaray shaqada, 10 baan u isticmaalay oo transport qalad u isticmaalay, 10 baan u isticmaalay. Nin waxaan meel fiirsanayay, 5 minutes uu soo daahay, yani ballantii loogu talagalay, waa iscas meesha isku casilay. Kaasaa la dhahaa kalsooni. Laakiin haddii aan wax laga sheegi karin ninka wasiirka ah ama ninka prime ministerka ama ninka madaxweynaha ah, qaladka aan la sheegi karin, waa xanuun waaye.
Waxaa ma soconaya.
Marka waxa lagu samayn karaa waxa waaye dhaqaalaha wuxuu ku imaan karaa waxa la yidhaahdo open market, qofka in tender la geliyo, la yidhaahdo hawshan yaa qaban karo. Waxaa marka dad waxaa soo baxay lacagtina haysto, dhaqaalihina yaqaano si loo shaqeeyo yaqaan. Laakiin Soomaaliya waxay ku caanbaxday nin waxaasoo dhan samayn karo laga leexinayaa because of corruption, ninka la siinaya. Ma aha dowladdan kan wada aniga, wax oo soo jireen ahayd weligeedba, dad yaraa koobana lagu lacag lagu maalgeliya, lagu naasnuujiyaa, wax soo jira waay. Waxaas marka in dhamaadaan fiican. Waxaa fiican tender in la sameeyo, la yidhahda waxaan yaa ku guuleysan karo, imtixaan inta lagu qaado la sameeyo, qofka ugu raqiisan ama yani dowladda ay leedahay kana ugu raqiisan haddii la bixinayo ay dowladda ka faa'iidaysato. Marka waxaasoo dhanaa u baahan transparencygeedii iyo shaqadeeda u baahan.
Sida loo dejin lahaa.
Laakiin haddii dowlad kastoo timaado un lagu daro corruption, meesha la joogaa. Marka dowladda Farmaajo waxaan leeyahay yani waxa soo socdaba inay ummaddan dhaqaalaheeda si ay u dhismo ay sameeyaan waxa la yidhaha transparency, yaa mudan, yaa yaqaano, yaa shaqadan iska bixi kara, laakiin saaxiibtinimo iyo ma shaqaynayso.
Aad iyo aad. Waa tahay. Waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan uga hadlaynay kobaca ama maxay soo kordhisay dowladda hadda jirta ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay Xasan Cali Khayre. Waxaa ila qaadaadhigayay islamarkaana ila falanqeynayay maanta caawa halkan igula sugnaa Cabdi Cali Daakir oo dhinacayga fadhiya iyo ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin. Barnaamijkeena gabagaba ayuu marayaa. Su-aashii ugu dambeysay ayaan ku siinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaad is leedahay marka maanta la joogo, wixii tegey waa ay tageenba, dowladda hadda maanta joogto maxaad tale iyo tusaale ku siin lahayd inay wax ka qabato? Maxaad se dhihi lahayd waxaasi ha ka leexato, waxaasna ha samayso?
Runtii marka hore nidaamka dowliga ah waxaa loogu talagalay, sidii aan kuu sheegay, sharci inuu ku shaqeeyo. Runtii ta keliya ee Soomaaliya ay u baahan tahay waqtiga xaadirka ah waxaa weeye inuu sharcigu uu ka koreeyo qof kasta. Taas baana wadanka xalkiisa uu ku jira. Dowladda markaynu eegno, waxaa weeye markaynu dhinac kasta ka eegno, dowladdu waxaa weeye shaqo la qabto ee maaha Maaragtay, hadal iyo hadaaq iyo baarlamaan murmaya maaha. Waxa weeyaan nidaamka dowliga ah wuxuu ka turjumaa waxa weeye baahida ummadiisa. Nidaamka dowliga ah wuxuu ku saabsan yahay waxa weeye siduu waxbarasho iyo wax kasta oo ummadiisu wanaag ah ay rabto uu gaadhsiin lahaa. Nidaamka dowliga ah wuxuu ku saabsan yahay, sida uu xildhibaankuba sheegayay, maaragtay, waa free market, dhaqaalaha dunida yaalla oo dhan, si ummadiisu ay ula xidhiidho ama ummadiisu ay xidhiidh ula yeelato caalamka wanaagga maaragtay maraya. Waxaan arkayay oo kale oo aad iyo aad aan uga naxay baarlamaanka gudihiisa xildhibaano oranayay waxa wixii maalgashiya jira waxaanu kasoo wadnaa iyadana mooshin. Laakiin inay fahmaan baa fiican baarlamaanku marka hore investment uu madaxweynuhu raadiyey ama dowladdu ay raadisay. Caalamku ma jiri karo ama waddan kale ma jiri karo without investment. Marka investmentka waa loo baahan yahay. Waxa weeye baarlamaanka gudihiisa waxaan gaadhsiinayaa mar kasta inuu wuxuu ku dhaartay baarlamaanku inuu waddanka uu ku ilaaliyo maaragtay sharciga isagu uu maaragtay sii daayey, oo ah sharci kasta uu sii daayey baarlamaanku wuxuu ilaalinayaa wanaagga ummadda iyo wanaagga dalka ayuu ilaalinayaa. Marka investment madaxweynuhu ma keeni karo ama mooshin baa diyaar ah oo maaragtay ragga baarlamaanka ah ee aan maqlayay oo weliba kilibyada sii daayay. Waxaan marka hore u sheegayaa caalamku ama Soomaaliyaba ma jiri karto without investment. Soomaaliya waxay u baahan tahay dekedaha in loo dhiso. Soomaaliya waxay u baahan tahay in beeraheedii la kiciyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay kaabayaasha dhaqaalaha in la sameeyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay private sectorka in la xoojiyay u baahan tahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin waxa weeye maalgashi. Idinkuna waxaad leedihiin mooshin baan wadnaa. Marka iyadaa waxaan idiin sheegayaa inaad fahantaan marka hore ereyga aad ku dhawaaqaysaan. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dhammaantood, shacab ahaan, anoo shacabka Soomaaliyeed ka tirsan, waxaan inii haynaa wanaag badan oo igu horeyso inaydu saddexdii madaxweyne aada la soo shaqayseenba hal mar baad u heliseen qaranka iyo ummadaba. Halkaa mar oo ahayd weligeen aan inii haynayno, oo ahayd inaydu badda maalintii la qaadan lahaa Soomaaliya dhammaantiin baarlamaan ama xildhibaanadu ay diideen dhammaantood. Dabcan waxaanu rabnaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maqlaysaa wax kasta oo wanaag ah, wax kasta oo horumar ah oo waddanku uu wado, dowladda idinku qayb baydu ka tihiino. Saddex waaxood baan jeclahay ama saddex dhardhaar inuu yahay maaragtay haykadka dowladda ee dhisan. Saddexda dhardhaarba waxay ku dhaarteen inay ummadda wanaaggeeda iyo horumarkeeda inay maaragtay ka shaqaynayaan. Waxaan soo jeedinayaa markasta baarlamaanku ama xildhibaanada qayb ka mida inay ka dheeraadaan waxyaabaha xunxun ee shacabku ay maqlayaan, mooshin aan jirin iyo maaragtay wax kale aynaan sheegi karayn. Waayo haddaad mooshinun ka hadashaan, waxaa weeye taa iyada ah threat baad ku tihiin ummaddii. Threat haddaad ku tihiin nationkiina, waxaa weeye cabsi baad abuurteen. Therefore waxaabaad noqonaysaan markaa iyada ah terrorism baad gelaysaan. Waxaan qabaa inaydu dhammaantiin aada isgaadhsiisaan shacabku waxay rabaan, dowladoo dhanna aan gaadhsiinaynaa shacabku inay rabaan wax ilaaliya, wax u adeega oo siiya shacabka maaragtay Soomaaliyeed adeega ay u baahan yihiin, koriya, shaqo abuur u sameeya, gobol iyo tuulo kastana gaadhsiiya wixii dhaqaale ee jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aadan kaaga mahad celinayahay, xildhibaan, tale iyo tusaale.
Runtii 8 February 2017 markii la doortay madaxweyne Farmaajo, si aan caadi aan ugu farxay doorashadiisa, aadan u taageeray runtii officially, anoo aan cidna ka baqayn, isku kalsoonaan taageeray. Sababta aan u taageerin waxay ahayd 6dii bilood ee prime ministerka uu soo maray, waxyaabaha uu qabtay iyo sidii loo jeclaaday oo kaliya niman waddanna jeclaatay, iyo weliba cilado badan oo dowladdii ka horreysay aan ku faraxsanaan aniga ay sameynayeen, wax badan ay lahaa cilada ay lahaayeen ayaan lahaa waa laga baxayaa. Hase yeeshee February 8 2017 farxaddii aan qabay runtii hadda ma qabo. Waa waxa igu dhacay nusqaan, maaha inaan nacay isaga nacay ama nacay maaha, laakiin nusqaan badan ayaa igu dhacay, waayo symptoms badan oo ay lahaayeen dowladdii asaga ka horreysay dhaqankeedii ayaa hadda ii muuqda wax badan oo kamid ah runtii. Hadda haddaan idhahdo waa sheegan, micno ma samaynayso. Marka waxaan leeyahay ma aha inaan necbahay ama aan nacay dowladda nacay ma aha, weliba waa jeclahay, laakiin waxaan isleeyahay
Maxaad is leedahay macnaha waxyaabahaas ha bedesho, waxyaabahaasna ha kusoo kordhiso?
Waxyaabaha aan isleeyahay waxaa kamid ah corruptionka xoog uu leeyahay. Waxaan isleeyahay freedom of speechki Oo xorriyatul qowlkii waa soo yaraaday. Dhaqaalihii la filayay wadanka oon sugayn markaas aniga san u arko meesha kama jiro. Waxaad moodaa dad iska soo koobay oo qolku soo xiray, muxuu ahay, prime ministerkii, madaxweynaha, oo inta kale dadkii aqoonta lahaa, wadaniyiinta ahaa, dalka u naxayay, marginalize laga dhigo, geesa la geliyey oo maaragtay lagama faa'iidaysanayo. Wax badan oo dhaqan hore oo aan ku arki jiray dowladdii asaga koreysa iyo kuwii horey qaarka aan ku arki jiray ayaan dareemaya. Ma aan hadda nin aad u socday ma ihi, xil aan lagu siiyo ma ihi, dhaqaale laguma baahan, xil laguma baahan, laakiin waddanka ayaa dhibaya. Yani sidaan shalay ugu farxay Farmaajo aan u lahaa horumarkaad rabtaa la gaaraya ayaan weli ii muuqan. Marka waxaan leeyahay wax badan oo qalad ah waa aaminsanahay, hortayna waa loo sheegay, haddana uu sheegaya dowladda dhaqankii dowladdii ka horreysay oo waxoogaa qaribnaa mid ka duwan in la yimaadaan aad ugu farxsanaan lahaa.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo ay igala qayb galayeen ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin iyo dhaqaalayahaan Cabdi Cali Daakir. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa, waxaana barnaamijka dhanka farsamada igala qaadanayay Maxamed Yare, anigoo ah Yuusuf Garabey. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.